Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, waxaa meeshaan idinkula wadaageynaa muuqaal ku saabsan habka loo hubiyo tayada shubabka. Meesha hadda ay ujeedaan oo ninka gacanta u saaran tahay waxaa ku yaala makiinad. Makiinadaas ayaa dhagaxa shubka la gelinayaa, waa lagu daarayaa, kadib kor iyo hoos ayay isaga imaaneysaa meesha dhexe, waa ujeedaan ayaa filaa. Kadib xoog ayay isugu imaanee. Haddii uu dhagaxa shubka daciif yahay ama uu awoodiisa yartahay, wuu burburayaa. Sidoo kale makiinadan oo meesha ninka gacanta u saaran tahay waxay ku xiran tahay kombiyuutarkaas, kaasoo sheegaya cabirka iyo awoodda dhagaxa shubka. Guryaha dabaqyada ah waa muhiim inta aanan la dhisin ama aan la shubin in la ogaado awoodda shubka qasan ee ka kooban dhagaxa, dhagxaanta jaayga ah, shamiitada, carrada, biyaha. Si loo ogaado awooddiisa ayaana qalabkan loo isticmaalaa. Marka hore meeshaas waxaa yaala dhinaceena midig miisaan oo dhagaxa isagoo kukuusan inta la keeno lagu ogaado dhagaxaas inta uu la egyahay kiilaadkiisa. Waxaana jira standard ama heer laga rabo inta kiilo uu yahay. Markii meeshaas la geliyana adkeysigiisa intuu la egyahay heer kale in la ogaado la rabo ayaa jiro. Soo dhawaada walaalayaal, waa mahadsantihiin. Kanaalka subscribe na dhaha, gambaleelkana furta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.